Somaliland ah in maxaabiista laga hadlo. Dhalinyar yar yar oo Laascaanood jooga oo shalay mid yaroo kubadda cagta xidhiirka Maxamed la yihahdo, Maxamed hee kiiraa xidhiirka kubadda cagta, muxuu magaciisa? Maxamed hee war beliisoo sheega kiiraa Maxamed hee yaraa ee dhihi jiray waan goostay ee xilka marka dambe aan la siin jirin. War muxuu ahaa Maxamed kiiraa ki yaraa Maxamed hee Maxamed magaciisa muxuu ahaa? Maxamed Guray miyuu ahaa magaciisii? Barmay waa mid kale, waa Maxamed Guray haa. Iyo Miski Jacdhaqaf iyo gabadhan iyo kaayar lacag baa soo dhexmaday iyo laba weriyaha lacagtuna Buur Madow waa soo diray. Iyada saadkeeda dhaqdhaqaaqa waa lala socday, Telesom baana la socotay. Wiilka Cabdi Maxamuud Telesom socda baa dowladda ee Telesom haystaa dowladda uu soo gudbiyey, lacagtana waa laga xadin. Waana markay arrinka maxaabiista afka ka xidhatay dhowaan bay ahayd. Gabadhan haddeerto waxay ku socotaa Puntland bay ku socotaa, waxayna ololaha Deni ka qaybgelaysaa doorashada ay doonaysaa hadda wasiirad in loogu magacaabo maamulka Puntland. Midhaa iga qora, midhaa iga qora. Guruub waxaa jira inagu dhex jira oo siraha maamulka gudbiya bay gabadhana ka mid ahay. Gabadhan baan idiin sheegaya haddaba ilmaadeere, taariikhdeeda idinka sheekeynaya. Gabadhan waxaynu ka dhignay Xawataako. Dagaalkii Laascaanood intay xabad qaadato isku sawirto oo ay 30 daqiiqo joogto bay Garowe tegi jirtay. Rayaan Garaad gabadh la yidhaahdo, gabdhihii meeshaa 9-ka bilood dagaalka xabadda ku jiray, gabdhihii ragga cuntada u karinayey, gabdhihii ku dhibanayey, mid Xaawataaka iyo mid Saadaca lagu tilmaamo midna lama arag. Kor baynu geynay, kor fiimo quuje. Waxaynu nidhi noolow, waxaynu nidhi noolow, xaraga ku noolow. Lacag iyo bajadaynu u qornay, kor baynu geynay, Farduus baynu hoosta dhignay, waanu qaadnay. Salkaasi cay la soo fadhiisato Farduus bay tirinaayo aanu naag jaacsiyaadana magaalada anaa iskale, ee magaalada anaa iskale, na aamus baan ku nidhi. Waa tii lagu kacay, waa taynu haddana gabadheeni kor u qaadnay. Xaawataakooy, Xaawataakoy, meeqaa nooca ugu sarreeyaynu gaadhsiin. Xuunshaa beri la yidhi, xuunshay nabigii baa dhintay, saytir hortiiba xaarka waa cuni. Saaley maxaad ku keentay? Tugu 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 tuguba halkaas joogaay, nabigii baa habaaray, haddana xaarka iyo qashinku cunaa. Si walbuu dushiisa u dhalaalayso, midabkiisu madow yahay, u duqruxun yahay tiri, haddana kudaafadaha iyo meesha xaarka lagama waayo. Gabadhan yar si walba wuu maamusna, si walba gabadhaa yar waynu nidhi, si walba kor baynu ugu qaadnay. Lama caayayo, laakiin waa laga hadlayaa. Darajo nooca ugu sarraysaynu gaadhsiinay. Waxayba Dhulbahanto u aragtayba qof yar oo iyadu leedahay. Aabaheed baa qabsan waayey. Gabadhu markay xishoon weydo, dee waalid baa qabsada, inadeer baa qabsada, tol baa qabsada. War tolki waa u qabsoomi weydo, tolki waa maamusay, Dhulbahantoo dhan baa maamusay. War garaaday suuqa caydooda la fadhiday oo garaajaac garaacali ugu horreeyo waa lagu maamuusay. Waxaa la dhihi jiray adaa ka fiican garaadada, adaaba booska garaadka noo buuxinaya. Heerka la gaadhsiiyey maanta heer waxay maraysaa inay lacag ku qaadato maxaabiis. Wallaahi wabilaahi watallaahi, oo Boqor Buurmadow kaga qaadato, Boqor Cismaan Boqor Buurmadow ay lacag kaga qaadato, xogteeduna Telesom gudbiso, lagana xanibo lacagta. War maamuus nooca ugu sarraysaynu gaadhsiinay. War maamuus milgaha ugu sarraysaynu gaadhsiinay. War maamuus qiyamka ugu sarreeyaynu gaadhsiinay. War waxaynu ku nidhi noolow. War dowlad federaal baa bajad looga qora. War gabdhihii Dhulbahanto oo bartaa taagan baa firdhiya kor u qaada in adeer noolow. Jaamac Siyaad baa ku qabsaday. War naga daa, aniga igu daaya yad iyo isag iyo Xamse. War naga daaya gabadha yar, waa la yaqaanaay. Kor baynu saa u geynay, kor kor. Qiyam ma leh, sharaf ma leh, ixtiraam ma leh. Qofka bilow aadankaayi wuu marku la maamuuso. War Farduus baa halkaa inoo fadhida. War xilkii xitaa wuu ka qaado. War iyadoo qurbaha wareegayso kuwii Somaliland ka naafoobay oo kuwa dhakhaatiirtii xaafadooda ku dayacan. War Farduus wiilasheenni kor bay u qaatay, baabuur bay ku socdaan bay u keentay, elektroni baabuur oo curyaamo ay ku socdaan bay u keentay, dhakhaatiir baa la mariyey, guryahay u dhistay. Farduus lama arag. Tanaynu qaadqaadnay, tan ogtanay maalinba mid ku qaad, tanaynu saa u qaadna mise waa tan Wil baynu xidhnaa, dahab baynu xidhnaa, mise subaxa dambe bulaacad baa ka soo urasa. Naayadha, maxaa khaldan? Fihiima naa fihiima, fihiima xawataako fihiima, mise waatan dhiiqay dhex fadhidaa. Naa fihiima, tii wax qabanaysay ee wasaaradaha noo dhisaysay, ee waxbarashada noo dhisaysay, ee ceelasha noo qodashay. Naa Farduusay, bal dib u deg, bal dib u deg inaadeer, bal dib u deg baynu lahayn. Naa bal dib u deg Farduusay. Belaanu raacnay belo gaadhi aanan gaadhi baasoo aanan bulaacad ka dhammaanan, booyad xaar baynu dabada qabsannay dhakab. Waxaa wataako, waxaa wataako, waxaa wataako, waxaa wataako. Farduus baa dhaanta. Waktigaynu tan ku bixinaynay inaynu Farduus ku bixinay ahayd. Oyaasha xaaraan tahay nirig xalaala ma dhasho. Awrka xaaraan tahay nirig xalaala ma dhalo. Tan inuu quusaa dhalay. Ma runtaa la isu sheegaya mase been baa la isu sheegaya? Dee Dhubaanta anagu runtaan ku dhimanahay, xaqiidiga dhabtaa baanu sheegaynaa. War qof aan maalin istaagan, war qof aan maalin istaagan miyaad aragta? War qof aan maalin meel akhlaaq la taagnan miyaad aragta? War qiyamkii Dhulbahaanta lahaa gabadhan yar baa burburisay. Qiyamkii Jaamac Siyaad lahaa gabadhan yar baa burburisay. Qiyamkii Maxamuud Garaad lahaa gabadhan yar baa burburisay. Gabdhaha Faarax Garaad, gabdhaha Suur yar waad aragteen. Suuriya yad iyo Suur yar keebaa wax qabad badnaa? Bal noo sheeg. Bal Suhuur yar gabadh xasowgaas ahayd yaa wanaagsanaa? Bal ii kala caddeeya deelmaada riya. Farduus iyo gabadhan keebaa wanaagsanaa? Bal Suhuur yar iyo gabadhan keebaa wanaagsanaa? Waynu dhaafina ama Xasarad Maxamuud Garaada ku dhaafino ama Xasarad Jaamac Siyaada ku dhaafino. Magac Dhulbahantaa noga wadnaanu saa u qaadna. Xaawa Taako, Xasan Sheekh hortag. Xaawa Taako, si wasaaraha hortag. Xaawa Taako, halkan istaag. Xaawa, bal hadda Xasan Sheekh maxay ku gashay? Bal Xamse maxay ku gashay? Hodhin iyo xeradiin iyo xiniintiin meel dhowan waxaa idinka tusayaaye. Dowladdan federaalka Soomaaliya maxay ku gashay? Waxba inoomay dhimin. Taliska 28aad baa laynoo soo magacaabay. Jimcaale Takar wuxuu ka soo degay Dhuusamareeb, hubkiisa Dhuusamareeb baa laga soo dejiyey. Iyadaa tiri Laascaanood hub baa ka soo degay. Xogtii gudbisay waa la qabtay, waa loo yeedhay habeen hore. Waxaa linaa kaalay kembal mobilkaaga, mobilka laga qaaday. Mise waxay leedahay shalay buu Jimcaale ka soo degay. Naa Jimcaale xaguu ka soo degay baa lagu yiri. Maya, Firdhiyaan ku xumaynay. Oo Firdhiyama waxaa ma war beenaad Puntland u gudbinaysaa? Markaa hub waa soo degay, waa run, hubka innagaana iskale. Hubkan Puntland lagu weerarayay ka soo degay xaguu ka yimi? Maya, Firdhiyaan ku xumaynay. Ehlu mukhbaarad, ehlu mukhbaarad dhashay wey tan. Lagama xishoodo, ixtiraamna looma hayo. Wixii wiilasheeda ku dhinteen garan mayso. Maxaan loo yaabayaa inuu quujaa dhale, inuu quujaa dhalay oo hal haddii gabadh yar ku taa ha lugtaa ku go'an hooyadaadii dhilada ahayd was ina quujaa macawisa si khaldama horta hooyadaadii laamigu ka yidhahda laamiga. Haddii 60 jirka iyo 2 jirka isku sibuu caaya ina quuja, 60 jirka iyo 2 jirka isku sibuu caaya, dhaqankiisa waaba la yaqaanaaba. Qofka noocaasa qof u doodi karaa ma jirta male. Qof noocaasa hayna dhaafto. Dadku runtaa isku canaanto runta. Tol baa la wada yahay, xigaal baa la wada yahay, meel baa lagu wada nool yahay, tolku waa isjecel yahay. War runta tolku ha isku canaanto. War caqiidada dhabtaayee jirta ha lagu tooso. War qofka bilow aadanka hadduusan ixtiraam yeelan, soo ma idi garan? Muudkaa gal, waxaa laga rabaa adayg ka bax. Wallahi inaan beendiisheen gabadh layayada iyo layaado miska jacrqaf iyo tan lacag Buurmadow ka timi waa laga xanibay, iyo Maxamed Gureygi yaraa iyo labadii yaraa ee wariyey maaragtay Laascaanood maalka Somaliland jirtay dhihi jiray waxba kama dhicin odhan jiray, ma xabsataan ee maalinta dhowta maxaabiista doonayay islaamaha wareysanayay. Intaasiba lacag Boqor Buurmadow ka timaad baa laga xanibay. Iyada saadkeeda waxaa soo sheegay wiilka Telesom haystay, Cabdi Maxamuud baa soo sheegay. Qaybta saadka ninka fadhiya iyo guddoomiyaha sare Cabdi Maxamuud baa soo sheegay. Ali gabadhan Buurmadow waa lacag uga timi, akoonkeeduna ku dhaca. Boqor Cismaan Boqor Buurmadow baana soo diray. Waatan madaxweyne sali xanib laga xanibay. Wallahi xogta saaka si toos laygu soo gudbiyey. Ilaahay baan ku dhaartay, xogta si toosa saaka laygu soo gudbiyey.
Laakiin isku shaandhayntii bay raacaysaa. Jaamac waa gudbiyeen. Jaamac Siyaad waxay yahaan, waryaare, Suur halkaasay joogtaa, war gabadhi Warsangeli halkaasay joogtaa, war gabadhi Axmed Garaade reer halkaasay joogtaa, war waxbay dhisayaan, war wasaaraday dhisayaan, war tani maalin walba futadeedii bay ka dhamaan laada, war tani halkaygii wasaarad dhisi lahayd loola lahayd Xaawataakadii Jaamac Siyaad Fiimo Quuje iskool bay dhistay. Walaalayaalow, mijin qaadana dabaday haysaa, firjiyana dabaday qabsatay, ina dhaafiya. Dal iyo dibad waa laysoo waca, dal iyo dibad. Ninkanay leedahay Jimcaalaa yimi Laasacaana, Hotel Xaawataako ee Muqdisho ku yaallu degan yahay. Saacaddaa ninkii Muqdisho toga ha tago, bal hoogu tago. Oo taadan kafeterigan Jimcaale ku suganaa, wuu kuu soo degaya. Maba iman ba Laasacaanood. Iyadaa xogta gudbisoo tiri dana ku tiri waa yimi, hubbaa Laasacaanood ka soo degay, lix diyaarood baa ka soo degay. Waa wallaahi, waa wallaahi, teleefanada oo dhan baa laga soo saaray. War aniga Kaysaa la yihahdaa, weligaanoo kibir dadku caaya maad aragteen? War weligaanoo kibir qof ku haysta maad aragteen? War anigu kibirka qof shooladaha anigu been ma sheego. Siyaasaddii waan ka tegey, midiyan waan ka tegey. Haddaan ka tegeyna kor joogtaan ka ah. Meeshan rag baa igaga dhintay, meeshan rag baa igaga dhintay. Si yar ugama faaruqaya. Ciddii soo gashana qalbadaan ruxaya, xogtooda bannaankaan soo dhigaya. Aniga ma naageeyo, been ma sheego. Qofkan ilmaadeerayaal, qoftan yar hore maan ugu dheganaado. War xogo dhabaa lay soo siiyey. Ina xijaabba weyney, ina xijaabba weyney. Halkan ducaa ka dhacday, arrinkaa geli mayno, waa kasii soconaynaa. Alxaqiiqa buu odhan jira odayga Cali Daacun. Alxaqiiqa, xijaabkan weyn waxbaa ku hoos jira. Alxaqiiqa la faahfaahin maaye. Alxaqiiqa waxaynu ognahay markan inay ka shidan tahay Garowe iyo Puntland. Haddii Puntland iyo Garowena wax laka fahmi weydo, inay Ciro ka shidan tahay dhaaso. Dalkiiyo dadkuba waa Somaliland. Khaladna weligii baa dhici jiray. Fiirsada meel hadaladayda kusii qorta. Dowladdii federaalka waa laga soo laalaabtay. Wataa waa la caayaya. Xasanow, Xasan Hawiyuu korinayaa. Xasbal Xasankii waday ee yidhi Xaawataako ee go'a shaalka saarase alolugtana Ilaahay marba mid ku qaad. Waatan hadda Denay shalay Puntland bay nagaga timi, Somaliland bay nagaga tagtay. Eeg, fiidmeertu shalay Somaliland bay nagaga timi. Mar inagoo xabaalaha oday ku aasana tiraa kaalaya iska rogooyinkan ha raacinin ee eljiyadan fuulo ii soo codeeya. Waxaa ka dambeeyey Puntland. Haye, Puntlandna waa inagaga timiyo dowladdii federaalka. Xasanow, Xasan Khayrow, Xamse Curadkiyow, waa ka haddana waxaa ka dambeysay Xasan Gurguurtow, Firdhiyo calool weynow. Hadda Danay baa loo sii xaydxaydinaya. Waa ka Danayna berri Somaliland baa loo sii xaydinaya. Annagu miyaanan annagu horta baynu xalaal ba ahaynba? Jaamac Siyaadow, innaga sanad walba ma mid xaaraana inoo soo kacda? Anaa haddaydii halkaa idin dhahaya, Puntland bay ku socotaa. Puntlandna berri markay wax ka fahmi weydo, alxaqiiqa Ciro hawow hawow, seediyadaydii hore hawow baa berri sii socotaa. Haye, khalad waa dhacaa, waanu ku ungownay. Dalkiiyo dadku waa Somaliland. Halkaas baa berri ka filan doontaa. Sayidka nool waxaa xigay mataqaanaa Xamse, Xamse, Xamse marxuun. Ya lugtanay lugtanay maalinba ninku qaad baan maqli jiray. Xaqiiqada dhabtaa baa ilmaha daryaal idiin sheegaya. Qadiyadeenna qofkii ka hor yimaada marada laga siibiya, marada la caayi maayo, hooyadeed caayi maayo, laakiin siyaasaddan ku falanqayana. Ama meel la isku raacay ma been baa mise waa sax? War gabadhaa intaynu maamusnay, war gabadhan darajaday baynu gaadhsiinay. Saaka anu been idiin sheegi maayo. Garaad garaadada ka mid oo Dhubaantaa oo $3,000 Somaliland ka qaadan jiray, xitaa xogtu way soo gaadhay. Ereyga meel ku qorta, ereygaa meel ku qorta. Soo anuu kaysa miyi, Ilaah baa idinku dhaashay. Ereygaa meel ku qorta. Aniga been idiima sheego. Garaad aan laga filan Somaliland inuu lacag ka qaadan jiray oo $3,000 ka qaadan jiray baa jira, oo saadkiisi lahayo oo lasoo daabacay oo arrinka hadda gacanta lagu haya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo Ilaahay igaga sarreeya, Ilaahay Dhulbahanto.
Baan ku dhaartay Ilaah, ma 3500 baa ma saddex? Wallaahi saadki waa la hayaa oo bilaahi waa la Tolson baa laga soo daawaca. Dhaka fariir bay noqotay. Markii hore garaad baa lagu soo khalday, garaad nin garaadada ka midaa lagu soo khalday. Markaasaa la garaad lacagtii kuu soo dirnay, markaasuu aniga lacag ima soo gaadhin oo Somaliland beriga hore la jiri jiray. Markaasaa la waa tan siyo waa hebele, ma hebel lacagta miyuu qaataa? Saa la haay garaad ka dhac. Maamuladana waxaa u xeera sandalooyinku, sandaladaha lacagahay qaataan hadday si walba iskugu dhacaan maamulada lama sheego. Waa xeerka sandalada u yaalla iyo maamulada, waayo sandaladaha kale aamin baxaya. Soo maydi garan? Xogtaa dhowaan baan soo gudbinayaa, xogtaas dhowaan baan soo gudbinayaa. Magaciisa ma sheegayo. Kuwaa durbaba mid kale in mid loo jeedoba kuway durbaba ina Garaa Ismaaciil bay la soo horteen. War istajiya, istajiya, kaad moodeen maaha, joojiya. Xogta bannaankaa la keenayaa. Telesom baa laga soo daabacay, muuqaal baa laga soo daabacay. Muqdisho markii laiskuu keenayaa la tusiyo xalay nin hadal badanidaa, ninkan ma tiid miyaa? Iyaa buu yidhi, ninkan ma tiid miyaale? Nagnagtan iyo qaylada 24-ka sac ku jirto maxay tahay? Indhowta guuxa wuu yaraystay, hadalkiina wuu yaraystay. Xogtiisa gacantaa lagu dhiga. Weliba ninka nin Caligeri ah oo shirkadda haasta guddoomiye ka ah, sheerna ka haysta Xalane baa yidhi sootan maaha garaad aa lagu hayaa, aayar tartiibso in adeero, wax damboo laydinka dhegaysanayaana ma jirto. Runtaa loo sheegay. Tan yar, tan yar maarte hadda, tan yar, tan yar ina Garaad Cali baa ku wadaa Puntland, isagaana Puntland u diraya. Iyadiyo danayna isagaa heshiisiiyey. Markay tagtay meeshii la odhanayay, markii ay tagtay meeshii la odhanayay garaadka u tagtay Garaad Jaac Garaacay, iyada iyo danay ninkaasaa heshiisiiyey. Lacagtii ay dowladda federaal ka qaadan jirtayna danay baa siiyey oo iyo anaa in adeer ku siinaya, aniga ila shaqee, anigana xogta i weeji, ninkana kashif iskagana kaalay meesha. Iyadaana maalinta dhowta tarhuub baa kasoo degay, Jimcaalaa kasoo, Jimcaala hotel Xaawataa ka degan oo hoteelka Muqdisho ku yaalla Xaawataaka hotel la yihahdo degan oo saakadaa degan bay taruu yimi. Hub Dhuusamareeb looga soo dejiyey, halkaa laga soo geliyey Mudug oo halkaa laga soo geliyey Kaalkacyo, oo maalintii dhowtay ciidamada BS tu roondada Kaalkacyo saaraya baa hubka la gudbinayay. Goldoga maalintii dhowtay airportka la qabsaa, hub gaaraa laga soo geliyey bartaa Goldogob laga soo geliyey. Alxaqiiqa runtaa wallahi idin sheegaya oo billahi idin sheegaya, tullahi idin sheegaya. Tan yari, tan yari, anugu waxaan aaminsanahay siyaasadda Soomaaliya in arrimahan si fiican loogu hayeesha. Gowdhaha mid baana idiin sheegayaa, mid Jaamac Siyaad baan la hadlayaa. Jaamac Siyaadow, Jaamac Siyaadow, Jaamac Siyaadow, gabadhan yara qabta. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa caayaysaa, Xamse waa caayaysaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, dowladda shalay heshiiska lahayd maxay maanta ku cayda? Waa su-aashaan idin weydiiye. Gabadhani dowladdii ay shalay heshiiska lahayd maxay ku cayda? Maamulkan Firdhiye maxay ugaga hortimi? Bal ii sheeg. Gabadhan waxa haya ee gabdhaha xilalka haya ka dhex saaray Warsangeli baa guddoomiye baarlamaanka xigeen ah, gabdhaha wasiira ah. Maxaa sababtan ma lay sheegi karaa? Haddaba anaa mid dhahaya in adeeray meel walba ka muuqa waa lagu muunad beelaa. Waad waalatay, walasaqa bilaa rabaayadaad noqotay, kuma qabsanaya kan sirqaankaayo ku dhahay. Ma khamrigaad kala shubataan mise garaabadaad wada cuntaan? Noo sheeg aabbaha hadduu ku qabsanaan. Odaygan wada saqaan hal maalin koodhan war gabadheedu way khaldantaye, naga fadhiisaan hal maalin intuu raas kugu dhufto koodhan fadhiiso, ma khamrigaad wada cabtaan aabbaha? Hadduusan basar lahayn uu ku qabsan lahayn Jaamac Siyaad waa arkan far bay kaa taageene. Aabbaha ma khamrigaad wada cabtaan mise garaabadaa wada cuntaan? Ila uu ku qabsan lahaa hadduu qof miyir qaba yahay, mise jirkaagaad ka biilisaa inaadeer? Dhaqan hadduu leeyahay Yuusuf Quuja waa ku qabsan lahaaye. Qofku haddii dhaqan leeyahay aabbaha Wuu ku qabsan lahaa dee. Hoo maraqa cabde hooyo, miyaad was tirahdaan? Hoo maraqa cab aabba Yuusuf Quujow, madaxa u sida aabe, madaxa u sida, lugta yariba ha ku dhaqaaqda aabe minaka baaniga habeen oo dhan baa intaas tirahdaan. Yaa u yara Cabdi aabba Yuusuf Quujow, miyaad istirahdaan? Yaa waxaan ile wax ka badan ile ku qabsan lahaaye. Maraqa u yara cab, maraqa u yara cab aabe, miyaad istirahdaan? Usida aaba, tigidhaduba ku go'aana, miyaad istirahdaan de? Ile waa tanoo ku qabsan waaye. Ilaahay baa na dilaye,